Qur'aanku wuxuuna barayaa aabbahu inuu ka muhiimsan yahay hooyada koriinka markay noqoto. U fiirso, Qur-aanku wuxuuna barayaa aabbuhu inuu ka muhiimsan yahay hooyada markay noqoto koriinka, hagidda, jihaynta ubadka. Inagu waxaynu isku khaladnaa, hooyadu ma ka fadli badan tahay? Haa, saddex jeer waa ka xadiisku tilmaamaya. Marka la yidhi waalidka u axsaanfal, hooyada ma la sii soocay oo ma la sii sarraysiiyey? Haa. Hooyadu ma ka naxariis badan tahay? Haa. Hooyadu ma ka jacayl badan tahay? Haa. Laakiin koriinka ilmuhu korayo caadifad kuma xidhna, jacayl waxay ku xidhan tahay ilmahan maraaxisha nolosha uu marayo yaa daadahayn kara. Waxaan arkaynaa, u fiirsan marka, Qur-aanku Luqmaan buu soo qaatay, waa aabe. Aabbahaas waxaa la yidhi Luqmaan nin la yidhaa, suurad dhan baa loogu magac daray, baa wiilkiisa waaninaya. Ma ogin annagu Luqmaan meeshuu joogaya, waxaa hadduusan Ilaahay noo sheegin qof qoray ma jiro. U fiirsa marka, aabbe nolosha wiilkiisa qayb ka noqday oo siiyey dhowr tusaale ama dhowr nasteexood garanayso. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabe, shirkiga ka fogow. Aabe, aqimi salaada og. Aabe, waamr bilmacruufi wanha can ilmunkar. Doorka bulshada kaaga aadan ee inaad ma aragtay codka wanaaggaa noqoto, xumahana reebtahay iloobin. Aabe, keligaa markaataynu kula joogin, in taku mithqaala xabatin, ayaddii waad garanaysaa, fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati, siduu Ilaahay leeyahay. Haddaanan aabe kula joogin xitaa, wax walbood samayso ama badda gunteeda ku samey, meel walba Ilaahay baa ku xisaabin. Idan aabbuhu waa midka ilmaha ku oranaya, haddaad basementiga gasho, bustaha la hoos gasho teleefonka oon ani kula joogin, Ilaahay u fiirsa, waa aabe. Nebi Ibraahim waxa wiilkiisa waaninaya ee dhahaya aabe sidaa wey, waa nebi Ilaahay soo diray. Yacquubi waxaa laisku qabtay Nebi Ibraahim, waa laba aabbo, iyagaa ilmahooda ku leh aabbo in Allaha istafaa lakum diina falaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Aabbe, Ilaahay wuxuu idii doortay habdhaqan qurux badan oo Islaam layira kumintida, waa aabbayaal. Nebi Yacquub waa ka wiilkiisa Yuusuf kule laa taqsus ruyaaka calaa ikhwatika. Ilmihii hooyuu imanaya laguma odhanayo, Ilahay wuu inoo sheegi lahaa, aabbu u tagayaa. Nebi Nuux markii u dambaysa waa ka odhanaya yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Waa aabe saacadihii u dambeeyey wiilkiisa badbaadinaya. Bal nebiyadu geeridu markay u timaado, cidda u dambaysa ilmaha hagaysa inay iyaga yihiin buu Qur-aanku sheegaya. Geeridaa u timid Nebi Yacquub, ilmahayga halaygu yeeruu yidhi. Waa ka Ilaahay odhanaya ma aragtay markuu leeyahy maa tacbuduuna min bacdi, waan dhimanaya, diintiinu maxay noqon doontaa? U fiirsa marka, Qur-aanku markay noqoto hagidda, markay noqoto jihaynta, markay noqoto baridda sida qof loo noqdo, sida bulshada cod loogu yeesho, sida salaada haba iloobin. Xitaa Luqmaan waa ka odhanaya codkaaga kor ha u qaadqaadin sida dameerka, markaad soconayso ha isqaadqaadin, ma aragtay saasoo kale u fiirsa marka, aabbuhu cibaadadii, akhlaaqdii, doorkii bulshada ilaa markuu dhimanay aabbaa laga hadlaya. Waxaa cajiiba marka daraasadan inay leedahay ilmaha aabbe keliya koriya iyo ilmaha hooye iyo aabbe dadaalayo isgarabsanaya ay koriyaan baa isku mid noqonaya. Waa marka Qur-aanku saasuu u tilmaamaya. Marka waalidka waxaan rabaa aabbayaasha inaan ku idhaahdo, aabbayaalow, qisooyinkanaan arkaynay Qur-aanku uu ina tusayo laysagama soo dejinin, innagaa lay rabaa inaynu ku baraarugno. Marka Ilaahay odhanaya faqsus ilqasasa lacallahum yatafakaruun, qisooyinkan la wadaag ummadaada say cashara uga qaataan. Marka Qur-aankuna tacbiirkaasuu saaray, sidaasuuna noogu sheegay in aabbuhu koriinka markay noqoto doorka uu ku jiro uu ka muhiimsanaan karo ka ay hooyada ku jirto. Way ka fadli badan tahay, way ka jacayl badan tahay, way ka naxariis badan tahay. Laakiin cidda wiilku ku dayan, cidda gabadhu jacayl la raba inay ka hesho aabbaha wey.
Ku jeclahay, Allaha ku xifdiye. Haddii aan dhaho, buu yidhi, gabadh iga ajnabi aan ku dhaho hadallo ammaan ah sida qaaliyey, sharafay, quruxay iyo wixii la mid ah, soonkayga muxuu u dhimayaa mise ma dembiba? Shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haweeney ajnabi kaa ah oon xaaskaagii ahayn oo hooyada aan ahayn oon maxram kuu ahayn, qaaliyey iyo sharafay maxaa ku geliya adiga? Ya iyo macaanay iyo goormaad ogaatay inay macaanta? Waa hadallo khalad waay, munaasib maaha, soo ma? Yacni hadallada noocaas oo kalea waa hadallada fitnada iyo aafada abuuraya. Waa hadalladu waa kale yihiin. Hadallo waxaa jira xaasaska loogu talagalay, Ya oo reerkaagu leeyahay. Waxaa jira hadallo loogu talagalay waalidiinta iyo oo hadallo ixtiraam. Waxaa jira hadallo loogu talagalay dadka ajnabiga ka ah. Hadallada noocaas oo kale ah waxay furayaan fitnay furayaan. Laa dhanka in dumarka inay ka yimaadaanna sax ma aha. Sida Ilaahay dumarka markuu la hadlayo ku yidhi: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jilcinina, ha dabcinina, oo midka damacu ku jira iyo hungurigu uu markaa damco. Midka qalbiga ka jiran ee qalbiga cudurka shahwadu ka hayo ayaa damacgelaya. Wakadalika dumarku waa kasii jilicsan yihiin ragga, soo ma? Meesha la leeyahay dumarkii hadalka ha dabcinina si aan ragga hunguri u gelin. Ya ninkii hadduu dabciye ka warran tii ka qalbi jilicsanayd, hawshu waa kharrimaysa. Meeshaana waa meesha laga taftaafay dhallinyaro fara badanoo isku kharribantay. Ya meeshaasay ka bilaabatay. Waatay culimmadu yidhaahdaan nadratun faibtisaamatun hee fa liqaa'un fa mawcidun fa liqaa. Marka ugu horraysa safiirka iridda fura waa isha. Isha marka ugu horraysa iridda furto, aafodha iyadaa soo saamis. Markay ishu ay furto kadibna muusood iyo waxaa ku jira ku xiga iyo qosol. Kadibna markii laysu muusoodo waxaa ku xigta in la ballamo, soo ma? Kadibna
Sheekh, dadka dhibsada wacdiga culummada oo dhaha may soo gaabiyaan ama salaadaha la dheereeyo dhibsada, munaafiqiin miya?
Mas'aladaasi kuma tusayso munaafiqnimo, bal waxaa laga yaabaa inuu gar leeyahay oo in la gar siiyaba shareecadu gar siisaa dhici karaysa, oo imaamka dadka ku dheeraynaya salaada in isaga la eedeeyaa dhici karaysa. Waana tii waqtigeenna nabigeenna dhacday sal alla alay wasalam, oo ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal ayaa nebiga markuu la soo tukado salaada cishaa ayuu xaafad ay qoyskiisu deganaa intuu yimaado masaajidka ku yaallo cishaha haddana tujin jiray. Marka maalin maalmaha ka mida habeen buu wuxuu ku dheereeyey qiraa'adii suuratulbaqara uu iska qabsaday. Nin maalintoo oo dhan soo xamaalahay oo rafaadsan, ilaan way xamaalan jireen, oo dan leh ayaa ku daba tukanahay. Mucaad markuu salaaddii iska dheeraystay ayuu ayar intuu ka goostay oo iska dhammaystay salaaddiisii buu isaga tegey, dantiisu iska aaday. Mucaad baa loo sheegay. Mucaad markaasuu wuxuu yidhi waa munaafiq buu yidhi, waa munaafiq ninka salaadda goostay. Ninkii warkii baa gaadhay, nebigu u tegey sal alla alay waslam, wuxuu rasuulka ilaahi ow, ninkan Mucaada salaaddu nagu dheerayn buu, markaan isaga goosanno oo ka danaysannana waa munaafiq buuna leeyahay, ninkan maana laga qabto. Mucaad buu nebigu canaantay marka sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi afataanun anta yaa Mucaad, Mucaadow ma fitnoolaa tahay, dadka maa diinta ka fidnaynaya, dadka sabixismo iyo washamsi iyo suuradaha ku tuji, ya dadka waxaa ku jira.
Xaaskayga oo labadii Ramadaan ee u dambeeyey midna uur lahayd midna nuujinaysay, hadda markay istiri qalleena ay uur leedahay, maxaa ku waajibaya?
Dumarka uur kale iyo dumarka nuujinaya, carruurta nuujinaya, haddii ay soonku soo galo way iska afuri karaan, shareecadu ruqsay siisay. Xadiidka Anas ibn Malikin ilkacbi cinda ahli sunan buu nebigu sal lla alay wasalam ku yidhi Ilaahay soonka wuxuu ka dejiyey haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Marka way iska afuri karaan. Hadday khatar dareemaanna inay waajib ku noqdaa dhici karta afurku, ama ilmahaba loo baqo, laasim bay ku noqon markaa inay afuraan, oo inay soomaan baaba waxay noqonaysaa markaa ithmi iyo dembi noqonaya. Kow ayib, way afureen, maxaa laga rabaa markay afuraan? Waxaa laga rabaa, jumhuuru say qabaan, culimmada badankood say qabaan, waxaa laga rabaa wixii ka tegay inay dib ka soo qalleeyaan. Markay jaanis helaan maalmihii ka tegey ee uurka lahayd ama nuujinaysay waa inay dib ka soo qallayso. Kolba sidii u fududaata, kolba sidii u fududaata ha u qallayso. Taa waa mid. Haddii ay kari weydo Soonkii waa batay, sannad way nuujinaysaa, sannadna waa uur, way dheeraatay, way soomi kari weyday. Maxaan samaynaynaa markaa? Shareecadan wax uga raadinaynaayoo markaa waxaan leenahay madhab waxaa jira saxaabada qaar.
Sheekh, haddaana soonka niyeysan laakiin aan soo kaco oo tahajud tukado, kadibna aan suxuurto, intaas niyadda ma iga filanta?
Niyada soonka horta waxaa la yidhaahdaa waa qasad iyo ku talagal waay, waa doonitaan. Niyada soonku wax la akhriyo ama wax qallafsan ama wax adag ama wax la raaraadiyo ma aha. Niyada soonka ee laga hadlaya habeenkii waa inaad niyooto wax weeye, waa in qalbigaagu uu jiro talagal aad ku talagashan tahay inaad berri soomayso. Talagalkaasi marka qalbigaagana waa ku samayn kartaa, waa ka dhici karaa, xubnahana waa ka dhixi karaanoo haddaad soo kacdood suxuurato, maxaa u suxuuranaysaa? Ya ma quraacanaysaa? Xilligaa lama quraacdo. Waxaad u suxuuranaysaa yani.
Siyaad Barre airportkaanu ku kulaynay buu yidhi Muqdisho. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeero dhegayso, xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalbaa, waan ku ducaynayaa, aamiin dheh. Meeshuu oran lahaa buu yidhi, waayahay adeerow ii ducee ama sheekhu noo ducee, wuxuu yidhi buu yidhi, balwad balwad. Waxaan idhi buu yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, ummaddan Ilaahay oo madaxda kaaga dhigay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad janno u horseedo oodan naar u horseedin, aamiin dheh. Aamiin ma odhane, wuxuu yidhi buu yidhi intuu cadhooday, Sheekh Cali Suufiyow, hadalkaa waxaad uga goleedahay ood u jeedaa inaan anigu ummaddan naar geynayo. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, intaan gadaal ka wada maro kulligood inaan jannada ku wada xaabin doono, waana arki doontaa, waan iga dhaqaaqay.
Waxaa tahay mid dulmigeysta badan oo kafaara oo Ilaahay nicmaduu ku siiyeyna qariyey oo daboolay baa tahay. Aayaddaasi xagga hore waa sida, xagga dambena waa sida. Aayadda ku taalla fii suurati Annaxli, Ilaahay waa kii lahaa: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddaad Ilaahay nicmadiisa aad isku daydaan inaad tiro ku soo koobtaan baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan. Ilaahay rabbigiinnuna waxa weeyaan waa mid dhaafid badan oo naxariis badan baa la yidhi. Rabbigiinnu waa mid dhaafid badan. Dembi kastood gashaan haddaad ka soo noqotaan dembigiinna Ilaahay wuu dhaafayaa. Waa mid naxariis badanoo si kastood naxariistiisa uga quusataan Ilaahay jalla wacalaa waa iniin naxariisanayaa. Waxaad ogaataa addoonkanoo weeyaan macnuhu, haddaad adigu aad tahay kii dulmi geystaha badnaa, kii daalimka ahaayee kafuurka ahaa, haddaad
Kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaad ahaydeen kuwa ku dheeldheele, ku jeesjeesa? Cudurdaarkaasi niga soconi maaya baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay bal u fiirso. Kuwiinan ururkiinan qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamayna maxay niga fulaysan, marka cunto la cunayna maxay niga cir weyn? Labadaa kelmadood oo jeesjees uu u yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay, khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka warran, ka Nebi Maxamed afka ku taagana ka warran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadii, banka qiyaama buu Nebi Maxamed leeyahay, calanka mahadda maalinta ana hayo, anaan lay hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu ciirciirayaan. Aadan bay u tegayaan, noo shafeecad qaad, dhibtan anaa iniigu wacan buu leeyahay. Jannadii dembigii aan galaad kaga soo baxdeen anigu ma lihi, ordoo khayrkay u taga, ergada anu maanta ma lihi. Nuux bay u tegayaan. Nuux waxa uu leeyahay, adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanayaa, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii in laygu qabtaan ka baqayaaye, ordoo khayrkay u taga. Muusa loo imanayaa, Muusena wuxuu leeyahay, anuu qof bini aadanaan dilay buu leeyahay. Ciisa bna Maryam baa loo iman, Ciise cudurdaar.